الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa tafsiirkeenii mukhtasarka ahaa, waana xisbiga 34aad oo ka bilaabanaya fii bidaayati suurati alxaj. Suurat alxaj waa makiya, bacdul aayaad bay culimmadu sheegaan inay madani yihiin. Alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada. Ina zalzalata asaaca, saacadda qiyaame gilgilkeedu iyo ruxanka ay ruxmi doonto dadkiiyo adduunkan ay ruxi doontaay, shay-un cadiim, shay weyn weeye. Yowma, maalin buu ahaanayaa gilgilkaasu, tarawnahaa, qiyaamihii aada indhihiina ku arki doontaan. Tadhalu way dhigi, tadhalu, way hilmaami doontaa, kullu murdicatin, mid kastoo ilma nuujinaysay, camaa ardacat, ay caman ardacat, ciddii ay nuujinaysay bay hilmaami doontaa. Hooyadii ilmihii ay nuujinaysay bay hilmaamaysaa. Wa tadacu, waxay dhigaysaa, kullu daati xamlin, mid kastoo uur u saaxiib ahaydna, xamlahaa, uurkeedii bay dhigaysaa. Dhibaatadu say u weyn tahay, hooyadii ilma nuujinaysay ilmihii way hilmaami, tii ilma caloosha ku wadayna ilmihii wuu kasoo dhici. Wa taraa, waxaad arkaysaa, annaasa, dadkii, sukaaraa, xaal ay yihiin kuwa sarkhaansan oo kale. Wamaa hum, mana aysan ahaanin, bisukaaraa, kuwa sarkhaansan oo wax lagu sarkhaamo cabay ma aha. Walaakina cadaab Allah, laakiin cadaabka Ilaahay baa shadiid, daran. Cadaabka Ilaahay ee daran ayaa wuxuu ka dhigay sidii dad sarkhaansan oo waxba kala garanahayn oo kale. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yujaadilu, mid doodaya, fillaah, Ilaahay ku doodaya, oo jiritaanka Alle iyo axkaamta Alle buu ka doodayaa, bigayri cilmin, isagoon wax cilmiya haynin. Wayatabicu, wuxuu raacayaa, kulla shaytaan, shaytaan kasta oo mariidin, madax adag. Kutiba calayhi, shaydaanka waxaa lagu dul xukumay, annahu, amar iyo shanigu inuu yahay, man tawallaahu, cidda weli iyo xigta ka dhigata, fa annahu, shaydaanku, yudiluhu, wuu luminayaa kaa xigtada ka dhigtay, wayahdiihi, wuxuuna ku hagayaa, ilaa cadaabi saciir, cadaabka ololaya ee mascuurka ahee la huriyey ayuu ku hagayaa. Yaa ayuha nnaasu, dadow, in kuntum, haddaad tihiin, fii raybin, shaki haddaad kaga sugan tihiin, min albacthi, isi soo saarka qiyaame, fa innaa, annaga ayaa, khalaqnaakum, idin abuurnay markii horeba, min turaabin, ciid baanu idinka abuurnay, oo aabihiin Aadam ciid buu kasoo jeedaa. Huma min nudfatin, kadibna biyaha tarankaanu idinka abuurnay ee manida ah. Huma, kadibna, min calaqatin, dhiig fadhiyaanu idinka abuurnay, xinjir dhiiga. Huma min mudqa, kadibna waslad hiliba ayaanu idinka dhignay, taasoo mukhallaqatin, la dhammaystiray oo suuro bini aadan loo yeelay, iyo waa gayri mukhallaqa, iyo mid aan khalqi dhammaystiran laga dhigin. Macnaha, markaad halkaas soo gaadhaan, qofna wuxuu noqonayaa qof sawir bini aadan oo caadiya loo yeelay oo asagoo bini aadan caadiya dhashay. Midna dhicis buu ku dhalanayaayo isagoon bini aadan taama noqonin oo kayru mukhallaq, macnaa kayra muktamil khilqa, abuurkiisu ausan dhammaystirmin buu soo dhacayaa oo uu noqonayaa dhicis yimid. Labadaaba annagaa idiin qaybinay buu Alla yidhi. Linubayina lakum, saanu idinku cadayno qudrada Ilaahay iyo awooddiisa. Wa nuqiru, waanu sugnaa, fil arxaami, raximyada hooyooyinka waxaanu ku sugnaa, maa nashaau, wixii aanu doonno, ilaa ajalin musamaa, inta muddo magacaaban laga gaadhayo. Raximkan hooyada ciddii Ilaahay doonuu ku sugaa oo ilmo ku jira oo ku weynaaduu noqdaa, ilaa ajalin musaman, inta muddo magacaaban laga gaadhayo, oo muddadiiyo waqtigii Ilaahay ugu talagalay ah waaya ee caloosha ku jiray. Huma nukhrijukum, waanu idinsoo saarnaa, tiflan ay atfaalan, idinkoo caruura baanu idinsoo saarnaa. Huma litabluquu ashuddakum, waxay ka dhigan tahay huma nucamirukum, cumri baanu idin siinaa, litabluquu, saaad u gaadhaan, ashuddakum, adaygiina, qof aad adkaaday aada u noqotaan. Ayb, wa minkum, waxaa idinka mida, man yutawafaa, mid la oofsanayo oo waqti dhexe ku dhimanaya. Wa minkum, waxaa kaloo idinka mida, man yuraddu, mid loo celinayo.
Ilaa ardali lcumri, cumri meesha ugu liidata, macnaha duqoobaya, kadibna isku dhex yaacaya, caqligiisii caruurnimo u noqonayo. Rasuulku uu ka ducaysan jiray ardalulcumriga, oo ah qofku inuu gaadho heer uusan waxba kala garanahayn oo kharfo au gaadho. Xaaladaha kala duwan baad noqonaysaan. Likay laa yaclama, suusan u ogaanin, min bacdi cilmin, cilmi dalaashii, shay-an, waxba uusan u ogaanin. Isagoo wax ogaan jiray oo cilmi lahaay oo aqoon lahaay oo dadka kala garanayay oo waxgarad ahaa ayaa markuu weynaaduu kharfo wuxuu noqonayaa midaan waxba kala garanahayn. Wa taraa, waxaad arkaysaa, alarda, dhulkii baad arkaysaayoo haamidatan, qalalan oo abaar ah. Fa idaa anzalnaa, markaanu kusoo dejinno, calayhaa, dusheeda, almaaa, biyaha markaanu kusoo dejinno, ihtazat, way dhaqdhaqaaqi, way dildilaaci, macnaha si wax uga soo baxaan, oo warabat, way kor noqon, way ziyaadi, wa ambatat, way soo saaraysaa, soo dhalinaysaa, min kulli zawjin, nooc kasta oo waxyaalihii kasoo bixi jiray ka mid ah oo bahiij, qurux badan. Min kulli zawjin, mintu waa sila weeye, ay kulla zawjin bahiijin oo qurux badan ayay soo saari. Daalika, kaa lasoo sheegay oo khalqiga abuurka iyo ilaa maaragtay dhulka nooleyntiisa, biana Allaha, Ilaahay inuu ahaaday bay ku sugnaatay, huwa Ilaahay alxaqu, ka xaqa inuu yahay, wa annahu asagu yuxyi lmowtaa, kuwa dhintayna ka soo saari doono inuu yahay, wa annahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, shay kastana ka awoodo inuu yahay, wa ana saacata, saacadda qiyaamana, aatiyatun, tii imaanaysa inay taho, laa rayba fiiha, wax shakiya uusan dhexdeeda ahaanin, iyo wa ana Allaha Ilaahay yabcathu, inuu soo saari doono, man fi lqubuur, cidda qubuurta ku jirta inuu Alla soo saari doono. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yujaadilu, mid doodaya, fillaah, Ilaahay buu ku doodayaa, waxdaaniyadiisa, kelinimadiisa, diintiisa ayuu ka doodaya, ka murmayaa, bigayri cilmin, asagoon wax cilmiya lahayn, ayb, walaa hudan, hanuunna aan ku dul sugnayn, walaa kitaabin muniir, kitaab ifayana aan haysanin, kitaab wax ifinayana aan haysanin ayuu iska doodayaa. Thaaniya cidfihi, qoortiisa kii laabaya xaaluu yahay. Marka xaqa loo sheego ayuu qoortiisa, thaaniya cidfihi, qoortiisa kii dadbaya xaaluu yahay. Marka xaqa loo sheego ka jeedsanayaa, qoortuu dadbayaa, waa ka jeedsanayaa, inuu soo qaabilo dhegaysta ma ogola. Liyudila can sabiilillaahi, suu Ilaahay jidkiisa uga lumiyo ayuu u jeedsanayaa. Lahu, asaga waxaa u sugnaatay, fi dunyaa, adduunyada waxaa ugu sugnaaday, khizyun, hoog buu ku leeyahay. Wanudiiquhu, waanu dhadhansiin doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, cadaaba alxariiq, cadaabka waxguba ayaanu dhadhansiin doonaa buu Alla yidhi. Waxaana lagu odhan doonaa: daalika kaasi bimaa qadamat yadaaka, labadaada gacmood waxay hormarsatay weeye. Wa ana Allaha, Ilaahayna, laysa, muusan ahaanin, bidallaamin, kii dulmiya ma aha, lilcabiid, addoommada ka dulmiya maaha. Afcalu tafdiilku hadda baabkiisi maaha oo waxaa loo jeeda mubaalaqadun, waxaa loo jeedaa un laysa bidallaamin lilcabiid, aslu dulmigaa la diidaya, waxba ma dulmiyaba. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yacbud Allaha, mid Ilaahay caabudaya, calaa xarfin, ay calaa shakin, asagoo shakisan ayuu ka Ilaahay haddana caabudayaa. Xaqnimada alluu ka shakisan yahay, diintuu ka shakisan yahay, rasuulkaas, haddana wuxuun cibaado ah buu la imaanayaa. Fa in asaabahu khayrun, hadduu wax uun wanaag iyo barwaaqo ah helo, wax naftiisu jeceshahay helo, idma'ana bihi, diinta wuu ku xasilayaa. Wain asaabathu fitnatun, haddii wax uun fitnuhu ku yimaadaanoo abaaro iyo dhibaato iyo faqri iyo waxhelaana, inqalaba, wuu gadoomayaa, calaa wajhihi, wejigiisuu u gadoomayaa, gaalnimadiisibuu ku laaban. Khasira addunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba kaasi waa khasaaray. Daalika kaas huwa, asaga ayaa wuxuu yahay, alkhusraanu lmubiin, khasaaraha cad alla ilaah waa kaas. Qofkaas marka xoogaa loo nicmeeyana diinta iskaga yaro toosan ee iska cibaadaysanaya, Rabbi ku xidhan ee iska fiican, maalinta dhibaato iyo faqri iyo musiibooyin asiibaana ee Ilaahay ou ka cabto iyo qadarka Ilaahay ou diido iyo diinta Ilaahay ou ka cararo xaaladiisu noqonayso, kaasaa wuxuu yahay ka khasaaraha cad ku sugan. Calaa xarfin markaa calaa shakin baynu nidhi. Waxaad kaloo dhihi kartaa calaa xarfin, diinta daraf buu ka taagan yahay, si wacan uguma dhex jiro, daraf buu yar taagan yahay oo haddii wax wanaaga u arkana wuu ku yara xasili, hadduu wax wanaaga arki waayana wuu ka cararayaa. Waa munaafiq iyo waxa la midkaa weeye. Yadcuu, wuxuu baryayaa, min duunillaahi, alla sokadii, maa laa yaduruhu walaa yanfacuh, wax aan dhib iyo dheeftoona u haynin. Daalika kaas oo ah In wax aan dhib iyo dheeftoona kuu hayninoo Ilaahay waxa ka sokeeya oo dhana la baryaayay, huwa adalaalu lbaciid, waa lumitaanka fog weeye ee jidka Ilaahay laga lumay, weliba si fog looga lumay. Yadcuu wuxuu baryayaayoo caabudayaa, laman mid buu caabudayaayoo daruhu dhibaatadiisu aqrabu ay ka dhowdahay min nafcihi, nafcigiisa ay ka dhowdahay. Wax allaala wixii Ilaahay qeyrkii la baryo oo la caabudo ayaa sidan tilmaantiisu tahay, oo ah daruhu aqrabu min nafcihi, dhibtiisa waxay ka dhowdahay dheeftiisa. Waayo haddii saacaddaa naftu ka baxdo, cadaab Ilaahay iyo ciqaab Ilaahay buu horey ka gelayaa, wax nafciyana ka heli maayo. Markaa dhibtiisa iyo dheeftiisa waxaa dhow dhibtiisa. Ayib, Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: labi'sa almawlaa, xigto ayaa baas lahaatay, huwa kaasaa u baas lahaaday, walabi'sa alcashiir, mid lala saaxiibana kaasaa u xumaaday. Kaa aan waxna dhib ahayn waxna anfac ahayn ee haddana lagu xidhan yahay, mid mawlo noqda iyo mid saaxiib noqdaba asaga ayaa u dhib iyo balaayo lahaaday, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ayib, Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: in Allaha Ilaahay yudkhilu wuxuu gelinayaa aladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaaya, wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, jannaatin buu gelin, jannooyinka oo tajri ay dureeraysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal dureerayaan. Ina Allaha Ilaahay yafcalu wuxuu sameeyaa maa yuriid, wuxuu doonayuu sameeyaa. Man kaana kii ahaaday yadunnu mid malaynaya an lan yansurahu Allaahu, inuusan Ilaahay nebiga u hiilinahayn fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba inaan Ilaahay rasuulka u hiilinahayn, ka sidaa u malaynayaay, falyamdud ha taago, bisababin xadhig ha taago, ila samaa'i gurigiisa saanqaafkiisa iyo xaggiisa sare ha ku soo xidho, huma liyaqdac kadibna ha jaro, halkaa ha isku soo dabo, falyandur ha fiiriya, hal yudhibanna ma tagsiinayaa oo ma baabi'inayaa kayduhu dhagartiisan iyo waxa uu shirqool samaynayaay oo rasuulka u dhigayaay, maa yaqiid ay kaydahu, cadhadiisa miyuu maaragtay tagsiinayaa. Waa tusaale Ilaahay ku tusaalaynayo siday uga cadhaysnaayeen oo uga xumaayeen rasuulka sala alla alay wasalam. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay wuu u hiilin adduun iyo aakhiraba rasuulka. Kow, qofka isle Ilaahay u hiilin maayo adduun iyo aakhiraba, cadhadiisa ha ku dhinto. Wax kaloo u furan ma jirtee, intuu xadhig ka soo laadlaadiyo gurigiisa ila samaai, samada hadda waxaa loo jeedaa dee sama wixii kaa sarreeya o dhan baa ilan la dhahaaye, gurigiisa saanqaafkiisaa laga wadaa. Gurigiisa saanqaafkiisa intuu kusoo xidho xadhig, bisababin sababtana xadhig baa laga wadaa, xabl, xadhig intuu kusoo xidho naftiisaba halkaa ha ku deldelo. Haddaabaad isleedahay Nebi Maxamed Ilaahay u hiilin maayo, waa loo hiilinoo kolleyba waad arkiye, cadhana way kugu diliye, intaada cadhadaa u dhiman adigu isdil, saasoo kalea la leeyahay. Markaa loo diri maayo isdila lama lehe eh, dee waxaa lagu tusaaleynayaa sida ay laabudda u tahay in rasuulka loo hiilinayo. Hal yudhibanna kayduhu, bal ha fiiriya dhagarta au rasuulka shirqoolayaay inay tagsiiso oo ka bi'isa maa yaqiid ay qaydahu, maadani waa masdariyo, cadhadiisa bal inay baabi'iso oo ay ku cadha burburo, bal ha fiiriyo. Wakadalika sidaas Ilaahay kuugu soo dejiyey aayaadka hore ayuu ayaanu anzalnaahu usoo dejinay aayaatin bayinaat, aayado cadcad. Wa ana Allaha Ilaahayna yahdi wuu hanuuniyaa man yuriidu kuu doonayuu hanuuniyaa. Ina aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaaya, waladiina haaduu kuwii yahuudoobay, iyo wasaabi'iina iyo kuwii saabi'iinta ahaa, waa daa'ifo yuhuud ka mida waad dhihi kartaa. Ayib, tafaasiir kale horena waynu usoo sheegno, aimada qaarkood sheegeen sida in la yihahda waa kuwii malaa'igta caabudayay ama waa qeyb majuus ka mida ilaa aakhirihi, tafaasiirtaasay leedahay. Iyo wanasaara iyo kuwii kiristaanka ahaa, iyo walmajuusa iyo kuwii dabcaabudka ahaa, iyo waladiina ashrakuu kuwii shirkiga sameeyey, waxaasoo ummada ah. Ina Allaha Ilaahay baa yafsilu baynahum kala saari doona yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha la kala saari doona. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kastaba shahiidun markhaati buu ka yahaye. Alam tara miyaad arkahayn ana Allaha Ilaahay, ama miyaad ogeyn ana Allaha Ilaahay yasjudu lahu inay u sujuudaan man fi samaawaati waman fi lard, samaawaad iyo dhul waxa ku sugan oo dhan baa Ilaahay u sujuuda. Waashamsu waalqamar, dayixiyo qoraxdaa u sujuuda, wanujuumu xidigaha u sujuuda, iyo waljibaalu buuraha, iyo washajaru geeda, iyo wadawaabu iyo waxyaalaha dawaabta kala duwan, iyo wakathiiru min annaas iyo in badan oo dadka ka mid ah.
Wa kathiirun, in badanna, xaqa calayhim, waxaa dushooda ku dhaboobay, alcadaabu, cadaab baa ku dhaboobo, Rabbi caabudi maayaan oo u sujuudi maayaan. Waman yuhin illaahu, qofku Ilaahay dulleeyo oo gaalnimo iyo fisqi iyo xumaan Ilaahay ku dulleeyana, famaa lahu, uma sugnaanin, min mukrim, cid karaamayn kartaa uma sugnaanin oo kor u qaadi karta. Ina Allaha, Ilaahay, yafcalu, wuu sameeyaa, maa yashaa, wuxuu doonu Alla sameeyaa, cid ku qabsan kartaana ma jirto. Alla wuxuu yihi: haadaani, labadani waa muuminiintiiyo gaaladiiyo, khasmaani, waa laba doodayo, ikhtasamuu, dooday, fii rabbihim, ay fii diini rabbihim, Rabbigood diintiisa iyo jidkiisay ku doodeen, oo gaaladiina foolxumay wadataa, muuminiintiina wanaag bay wadaan, way doodayaan. Marka faaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, qudicat, waxaa loo jaray, lahum ayaga, hiyaabun, maryaa loo jaray oo min naarin, dab ah, maryo dab ah baa loo geliyey, waa lagu cadaabaya qiyaame. Yusabu, waa la shubayaa, min fowqi ru'uusihim, madaxooda dushooda waxaa lagaga soo shubayaa, alxamiim, biyo kulul baa lagaga soo shubayaa, ciyaadan billaah. Yusharu, waa la dhalaalin, bihi, biyaha waxaa lagu dhalaalinayaa, maa fii butuunihim, waxa calooshooda ku jiraa lagu dhalaalinayaa, iyo waljuluud, iyo hargahoodaba, haragooda iyo calooshooda iyo dhammaantood baa la dhalaalinayaa. Walahum, ayaga waxaa u sugnaaday, maqaamicu, dubayaal lala dhacayo oo min xadiid, oo bir ka samaysan. Kulamaa araaduu, markastay doonaan, an yakhrujuu, inay ka baxaan, minha, naartaa xaggeeda, markastay rabaan inay ka baxaan, min ghammin, murugo iyo karbi haysta iyo dhibaatada haysata ay ka baxaan, uciiduu fiiha, waa lagu celinayaa. Murugada haysata iyo dhibaatada iyo baqinta markastay dabcaan inay naartaa ka baxaan, uciiduu fiiha, waa lagu celin. Waxaana lagu odhanayaa: waduuquu, dhadhamiyaa lagu odhanayaa, cadaaba alxariiq, cadaabka waxguba, ay ilmuxriq, cadaabka waxgubaya dhadhamiyaa lagu odhanayaa. Ayb, bacdu aimati tafsiir oo saxaabada qaarkoodba ka mid yihiin, haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, waxay leeyihiin waa waxay kusoo degtoo ka waramaysaa dagaalkii Beder, labadii kooxood ee iskaga hor yimid, muuminiintiiyo gaaladii. Laakiin waa caamo, cid kasta oo gaal iyo muslim oo xaqa isku haysata, oo gaalkuna baatilkiisa wato, muslimkuna xaqa wato, ayay ka waramaysaa. Ayb, in Allaha, Ilaahay, yudkhilu, wuxuu gelinayaa, aladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaa, wacamiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, jannaatin buu gelinayaa, tajri, ay dureeraysa, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal. Yuxallowna, waxaa lagu qurxinayaa, fiihaa, jannada dhexdeeda, min asaawira, waxyaala gacmaha la gashto oo min dahabin, dahab ah, iyo walu'lu'a, iyo luul. Asaawirtu waa waxyaalaha gacmaha la gashto ee laysku qurxiyo, junjumaha iyo waxyaalahaas. Wa libaasuhum, dharka ay xidhanayaan oo fiihaa, jannada dhexdeeda ay ku xidhanayaanna, xariir, waa xariir weeye. Wahuduu, waa la hanuuniyey, ila ayibi, mid wanaagsan baa lagu hanuuniyey oo min alqowli ah, kii wanaagsanaa ee qowlkahaa baa lagu hanuuniyey, waa laa ilaaha ila Allah, kelimadii towxiidka weeye. Wahuduu, waa la hanuuniyey, ilaa siraati alcasiiz, ilaa siraati alxamiid, Allaha xamiidka ehe la mahadiyo, maxmuudka ah ee la mahadiyo, jidkiisaa lagu hanuuniyey. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: ina aladiina duulka kafaruu, gaaloobay, oo wayasuduuna, dadka ka hor istaagaya, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ka hor istaagaya, waalmasjid alxaraami, masaajidka xurmada lana ka hor istaagaya, alladii, masjidka xurmada lahoo, jacalnaahu, dadka aanu uga yeelnay meelay ku cibaadaystaan aanu uga yeelnay, linnaasi, dadka, sawaa'a, mid ay u siman yihiin aanu ka yeelnay, alcaakifu fiihi, kan degan, iyo walbaad, iyo kan musaafirka ah. Masaajidka Ilaahay ee aanu ka yeelnay mid ay u siman yihiin alcaakifu fiihi, qofka degan ee reer Maka ah, iyo walbaad, iyo kan musaafirka ee socodka ku yimid, labaduba waxay ku yihiin duyuufu raxmaan bay ku yihiin, Allaha raxmaankaa bay marti ugu yihiin, way ku siman yihiin. Ayb, waman yurid, qofka doona, fiihi, masaajid xaramkaa la doona, biilxaadin, ilxaad la doona, ay ilxaadan baad waasilo, bidulmin, bisababi dulmin, dulmi darteedna ula doona, nudiqhu, waanu dhadhansiinaynaa, min cadaabin aliim, cadaab kulul baanu dhadhansiinaynaa. Macnaha qofka doona inuu beytka Ilaahay dulmi iyo foolxumo ku sameeyo iyo jidka Ilaahay uu dadka kaga leexiyo iyo maaragtay waxyaalaha la midka ah, dulmiga wax un dulmiga ku sameeyo, kaa waa la cadaabi Ilahay yihi subxana wa taala. Marka beytka Ilaahay iyo xaramka Ilaahay meel wax lagu dulmiyo ma aha, iyadoo dulmigu markasta xaaraan yahay, laakiin markuu de meel xurmala joogu sii weyn yahay.
Waid waqti xus bawa'naa liIbraahiima, bawa'naa aanu u caddaynoo tusinay, liIbraahiima Ibraahim aanu tusinay, makaana albeyt, beytka xurmada leh booskiisa aanu tusinay inuu dhiso, halkaa ka dhiso. Ayib, anlaa tushrik bi, inaad ila wadaajinna waanu ku nidhi, shay-a, Ilaahay qeyrkii aada waxba la wadaajinin. Beytka waad dhisaysaa, shirkigana waad iska ilaalinaysaa, awthaan iyo waxa la midkaa iska ilaali. Wadahir beytiya, beytkaygana waxaad u daahirisaa, litaa'ifiina, kuwa tawaafaya, waalqaa'imiina, iyo kuwa taagan ee muqiimiinta ku ah ama jooga degan, alqaa'imiina kuwa degan ama alqaa'imiina kuwa u taagan cibaadada, iyo warukaci, iyo kuwa rukuucsan, assujuud ay sujadi, kuwa sujuudsan, saajidiina raakiciin, saasaa loo jeedaa, alrukac iyo raakiciin, asujuudi ay saajidiin, kuwa sujuudsan. Saasaanu amarnay. Waxaanu kaloo amarnay waadin, u yeedh, fi nnaasi, dadka ugu yeedh, bilxaji, xajka ugu yeedh, ya'tuuka, way kuu imaan, rijaala, ayagoo lugaynayay imaan, wa calaa kulli daamir, mid kastoo bog laalan ayagoo saaran bay ya'tiina imaanayaan, ya'tiina xaalay ka imaanayaan, min kulli fajin, jiho kasta oo camiiq fog. Marka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu beytka dhisay, Beytullaahi alxaraamka, lana amray inuu daahiriyo oo nadiifiyo oo dadka kala duwan ee ku cibaadaysanaya u nadiifiyo, Ilaahay wuxuu amray inuu yeedho, dhawaaqo, kadibna warkiisaasa Ilaahay meelo badan gaadhsiiya. Wuu dhawaaqay: yaa ayuha annaas, ina rabbakum banaa beytan wa awjaba calaykum alxaja ilayhi faajiibuu rabbakum. Saasoo kale Ilaahay beyt buu idiin dhisay, wuxuuna waajibiyey inaad usoo xajidaan oo usoo qasdidaan, Ilaahay ajiiba. Marka codkaas ama yeedhmadaasa Ilaahay maqashiiyey cid walba oo aadamo dhalan doonta ayuu Ilaahay maqashiiyey subxaanahu watacaala, ama xajin doonta. Marka Ilaahay wuxuu yihi way kuu imaanayaanoo rijaalan, ayagoo lugaynayay kuu imaan. Waxay kaloo kuu imaanayaan waa calaa kulli daamir. Daamirka waxaa la yidhahdaa awrka ama hasha marka inta la golongoliyo, waxaa loogu talagalaa inuu aada u dheereeyo, ma ogtahay? Marka cuntadaa laga yaraynayaa, bog laalan buu yeelanayaa, calool yar aada u yar ayuu yeelanayaa, wuu golongolayaa, kaasaa daamir la yihahdaa. Ayagoo kaa fuushan oo gaadiidkaa meel fog ka soo kaxaystay bay ka imaanayaan, min kulli fajin, jiha kastoo camiiqin fog. Maxay u imaanayaan? Liyashhaduu, inay goobjoog u noqdaan, ay xaadiraan, manaafica lahum, waxyaala ay manaafacaadsadaan oo manaafic adduunye ah way u imaan kow, oo waayo markay imaanayaan tijaaro iyobay u imaanayaan, ama manaafic aakhiray u imaanayaan. Labada waad dhihi kartaa, manaafic addunya mid aakhira waa loo. Qofkuu soo xajinayay, meeshaa dadku isugu imaanayaanna wuu ka ganacsanayay, wuu ka ganacsanayay. Ayib, oo wayadkuru sma Allaahi, Ilaahay magaciisana ay xusaan, fii ayaamin, maalmo dhexdood, ayaamahaasoo macluumaatin la yaqaano. Ayaamaadka macluumaadka marka waa cashru Dilxija, 10-kan maalmood ee Dilxija u horeeya weeye. Ayib, fii ayaamin macluumaat, calaa maa kii dushiina Ilaahay ay ku xusaan oo Ilaahay u mahadiyaan, rasaqahum ou ku arsaaqay oo min bahiimati alancaam, nimcooleyda aan hadlin ah. Nimcooleyda aan hadlina, bahiima ma hadashay ka dhigan tahayoo afkeeda wax lagama maqlo, dee maaragtay hadal la fahmaya ah. Alancaamna nimcooleyda. Fakuluu, cuna, minhaa, nimcooleydaa wax ka cuna, wa adcimuu, quudiya, albaa'isa, ka aadka u dhiban, alfaqiir, ee aan waxba haysanin. Baa'is waa shadiid lfaqri wa shadiid lbu'si, aadka u dhiban. Uma liyaqduu, kadibna ha jaraan oo ha iska suuliyaan, tafathahum, waxyaalaha dheeraadka ah, sida timihii iyo cidiyihii iyo waxa lamidka ah. Waliyuufuu, ha oofiyaan, nuduurahum, wixii ay nadar galeenna ha oofiyaan. Waliyatawafuu, ha dawaafaan, bilbeyti, beytkii, alcatiiq ee horeeyey, catiiq waqtiga aadka u horeeya la dhisay. Dalika alamru, dalika arrintu waa saase. Waman yucadimka weyneeya, xurumaati illaah, Ilaahay xurumaadkiisa qofka weyneeya, fa huwa, weynaantaasaa, khayrun lahu, u khayr badan, cinda rabbihi, rabbigii agtiisa. Ilaahay waxyaalaha xurumaadka wuxuu sameeyey oo aan bannaanayn in la jiidho, qofka weyneeye iska ilaaliya, Saasaa u khayr badan. Fa huwa ay tacdiimuha ayaa khayrun lahu, u khayr badan, cinda rabbihi, Rabbiga agtiisa aakhira saasaa u khayr badan. Wa uxilat lakum, waxaa la idin xalaaleeyey, alancaamu, nimcooleydaa la idin xalaaleeyey cunitaankeeda marka la gowraco kadib, ilaa maa yutlaa calaykum, waxa laydinku dul akhriya mooyaane, oo xurimat calaykum almeytatu ilaa aakhiri alaaya, waataan kusoo marnay. Ayb, fajtanibuu, ka dheeraada, arrijsa, waxyaalaha muxaramkaa ka dheeraada, ama arrijsa, qurunka ka dheeraada, oo min al awthaani, awthaanta ku bayaansan. Mintan waa bayaaniyo. Wajtanibuu, ka dheeraada, qowla zuur, hadalka beenta ana ka dheeraada, waa shirkiga bilaahi, Ilaahay loo maaragtay shirki sameeyo, shahaadatu zuurka waxa lamidka ka dheeraada. Ayb, Alla wuxuu yihi: xunafaa'a, xaal aad tihiin kuwii toosan, lilaahi, alla u toosan, muslimiin caadiliin mustaqiimiin idinkoo ah, hayra mushrikiina, aydaan shirki samaynahayn, bilaahi, Ilaahay aydaan waxba la wadaajinahayn. Waman yushrik billaahi, cidda Ilaahay wax la wadaajisaay, fakaannamaa, waxay ka dhigan tahay, khara, inuu kasoo dhacay, min asamaa'i, samada inuu kasoo dhacay, oo fatakhtafuhu tayru, shimbiruhu ay kala dafayaan. Wuxuu la mid yahay qof intuu samada kasoo dhacay shimbiruhu kala dafeen. Aw tahwi, ay ku tuuraysa, bihi asaga, alriixu, dabayshu, fii makaanin, meel ay ku tuurayso, saxiiq, aad u dheeroo fog. Suu qofkaasi khatarta uu ku jiro saasuu kaloo la mid yahay. Ayb, khalaaskiisii inuu badbaadaan la rajaynahayn. Dalika alamru, dalika arrinku waa saase. Waman yucadimka weyneeya, shacaa'ir Allaahi, geela Ilaahay loo wado qofka weyneeye ee xajkiisa lagu qalayo, fa inahaa, taasoo in la weyneeyo ahi, min taqwa alquluub, quluubta Alla ka cabsigeeday ka mid tahay. Shacaa'ir Allah halkan waxaa laga wadaa geela hadyiga, xoolaha hadyiga ah ee Beytullaahi alxaraamka loo wadaa laga wadaa. Qofka weyneeye oo aan taabanin oo maaragtay iska ilaaliya, sidoo kale tuu asagu wadana neef buuran oo fiican oo anfacle kasoo dhiga, fa inaha min taqwa alquluub, quluubta Alla ka cabsigeeday ka mid taho. Qof Alla ka cabsanayaa hawshaas sidaa u weyneeya oo saa u ixtiraama. Lakum, idinka waxaa idinku sugnaaday, fiihaa, geelaas, manaaficu baa idinku sugnaaday, ilaa ajalin musamaa, inta muddo magacaaban laga gaadhayo. Macnaha, tusaale ahaan kasoo qaadoo adigoo xajka aadaya ayaa waxaad soo kaxaysay hal aad rabtid inaad beytka Ilaahay ku qashi, hadiye ahaan ugu qashid. Manaafic baa kuugu sugan baa lagu ilaa ajalin musaman. Waad sii fuuli kartaa intaad sii wadatid, gaadiid baad kasii dhigan kartaa, hadday irmaan tahay waad sii maali kartaa, ilaa aakhirihi. Manaafic baa idinku sugan ilaa ajalin musaman, inta muddo magacaaba laga gaadhayo, waa waqtiga la gowracayo inta laga gaadhayo. Uma maxiluhaa, meeshay ku xalaaloobayso ee lagu qalayaay, ila albeyt alcatiiq, waa beytka horeeyey, alcatiiqi ee horeeyey, xaramka weeyaane. Walikulli ummatin, ummad kasta waxaanu u yeelnay, walikulli ummatin, ummad kastaba, jacalnaa, waxaanu u yeelnay, mansika, mansaka ayaanu u yeelnay, mansak, meel lagu cibaadaystaanu u yeelnay oo ay xoolaha ku gowracaan baanu u yeelnay. Walikulli ummatin, ummad kasta, jacalnaa, waxaanu u yeelnay, mansaka, meelay ku cibaadaystaan. Sidaa aanu idinkaba xajka idinku yeelnay iyo marka halkaa lagu qalayo xoolaha hadyiga la geynayo, ummad kasta waanu u yeelnay meelay ku cibaadaystaan. Ayb, liyadkuruu, say u xusaan, ismallaahi, Ilaahay magaciisa ay ugu xusaan, calaa maa rasaqahum, wixii Ilaahay ku arsaaqay oo min bahiimati alancaam, nimcooleydaa Ilaahay siiyey ah. Fa ilaahukum, macbuudkiinu, ilaahun waaxid, macbuud keliya weeyaane, falahu aslimuu, asaga u hogaansama. Wabashir, waxaad u bishaaraysaa, almukhbitiina, kuwa degan ee Ilaahay cibaadadiisa ku degan, ama almutawaadiciin waad dhihi kartaa, kuwa mutawaadiciinta ah. Alla wuxuu aladiina, kuway u bishaarey, idaa dukira Allahu, marka Ilaahay la xuso, wajilat quluubuhum, quluubtoodu ay gilgilato. Wasaabiriina, kuwa sabra, calaa maa asaabahum, wuxuu asiibay oo dhibaataa ku sabra. Waalmuqiimi salaati, salaada kuwa ooga. Wa mimaa rasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnay wax ka midana, yunfiquuna, bixiya, ayuu Alla yidhi subxaanahu watacaala. Walbudna, geelii buu Alla yidhi subxaana wa tacala, waa jamcu badana. Walbudna, geelii, jacalnaaha, waxaanu idinka yeelnay, lakum, idinka, min shacaa'ir illaah, waxyaalaha Ilaahay lagu gartee waaweyn iyo qudradda Alla ku tusinayaanu ka yeelnay. Falaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat baaba inoo imaan doonta. Lakum, idinka waxaa idinku sugan, fiihaa, geela, khayr, waxyaalo khayr ahoo badan baa idinku sugan oo adduunkana aad ku manaafacaadsanaysaan, Haddaad jid Ilaahay ula baxdaanna aakhira aad ajar ku helaysaan. Fadkuruu, xusa, isma Allaahi calayha, magaca Ilaahay ku xusa markaad gowracaysaan. Sawaafa, xaalay tahay mid saddex adin ku taagan. Sawaafta waxaa la dhahaa geela marka la gowracayo adinka horaa la xidhaa, labada adino hore mid ka mida baa la xidhaa, oo gaar ahaan kan bidixa inta badan. Dabeetana iyadoo saddex adin ku taagan baa la gowracaa, si markaa ay dhinaca qofku ka taagan yahay meel dhinaca kale ugu dhacdo. Sawaafka kaasaa la dhahaa. Markaa sawaafa xaalay tahay mid saddex adin ku taagan. Fa idaa wajabat, markay dhacda, junuubuha, dhinaceedu markuu dhulka u dhaco oo ay si wacan aad u biraysaan, fakuluu, cuna, minha, xaggeeda wax ka cuna, wa adcimuu, quudiya, alqaanica, kan aan waxba haysan ee isqarinaya, iyo walmuctara, iyo ka soo banbaxay ee dadka wax weydiisanayaba. Alqaanic waa qofka waxna ma haysto, waana isqarinaya, waa miskiin. Almuctarna waa kan banaanka isi soo taagay ee dadka wax weydiisanaya weeyaan. Labadaba waxbaa la siinaya. Marka kadalika saasaanu sakharnaaha lakum, idinku sakhirnay geelaas. Ilan geel haddaan Ilahay inoo sakhirin lama maali kareen, lama fuuli kareen, lama qalan kareen. Lacalakum, waxaa mudantihiin, tashkuruuna, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celisaan ayaad mudan tihiin. Alla wuxuu yihi: lan yanaala Allaha, Ilaahay ma gaadhayo, luxuumuhaa, hilibkeedu ma gaadhayo Ilaahay, walaa dimaa'uhaa, dhiiggeeduna ma gaadhayo, oo Ilaahay waxba ku fali maayo. Walaakin hase yeeshee yanaaluhu, waxaa gaadhaya, attaqwaa, taqwadiiyo Alla kacabsigaa gaadhaysa, minkum, xaggiina ka ahaatay. Alla kacabsi iyo lilaahi inaad u samayseen, intaasaa daacad ah, laakiin Ilaahay hilibkeedana waxba ku fali maayo, dhiiggeedana waxba ku fali maayo. Kadalika saasuu sakharahaa lakum, Ilaahay idinku sakhiray, litukabiru llaha, saad Ilaahay ugu takbiirataan, calaa maa hadaakum, ay calaa hidaayatihi iyaakum, hanuuninta aw idin hanuuniye. Wabashir ilmuxsiniina, kuwa muxsiniintaana u bishaaree. In Allaha, Ilaahay, yudaaficu, wuu difaacaa, can aladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaabuu Alla difaacaa subxaanahu watacaala, oo mushrikiinta iyo dabinaday u qowlayaan buu Alla ka difaacaa. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, kula khawaanin, mid kastoo khiyaamo badan oo ammaanadii Ilaahay khiyaameeyey iyo tiim dadkaba, kafuur, oo gaalnimo badan oo nicmada Ilaahay diida, Ilaahay ma jecla. Udina, waxaa loo ogolaaday, liladiina, kuwa, yuqaataluuna, lala dagaalamayay, biannahum dulimuu, bisababi annahum dulimuu, inay la dulmiyey darteed waxaa loogu ogolaaday, fi difaaci can anfusihim, nafahooda inay difaacan karaan. Wa ina Allaha, Ilaahay, calaa nasrihim, uhiilintooda, laqadiir, kii awoodo weeye. Bacd culamaa waxay dhahaan waa awalu aaya oo lagu ogolaaday jihaadka la yidhaahdo dafciga, maraaxishii jihaadku soo maray bay ka mid ahay. Ayb, marka waxaa loo ogolaaday muminiintu inay isdifaaci karaan. Aladiina, kuwii, ukhrijuu, la saaray, min diyaarihim, guryahooda laga saaray oo laga barakiciyey, bigayri xaqin, xaqdarro lagaga saaray, waa reer Maka muminiintii ahaa, ilaa an yaquuluu, inay yidhaahdeen mooyaane, rabbuna Allah. Intaasaa lagu ceydhsanaya, inay yidhahdeen rabbuna Allahu, rabbigaya waa Alle, inay yidhaahdeen, intaasaa lagu ceydhsanaya. Walowlaa, haddii lala-yahay, dafcullaahi, Ilaahay inuu isku hortaago, annaasa, dadka, bacdahum, qaarkood, bibacdin, qaarka kale uu isku hortaago. Ummaduhu haddaysan ahayn awoodo isceshanaya oo qaarkoodba qaarka kale iska celinayaan oo hal qolo keliyu ay adkaan lahay, la hudimad, waxaa la burburin lahaa, sawaamic, meelaha ay ku cibaadaystaan ruhbaantu. Sawaamic, sawmicada waxaa layahaa meesha dadka ruhbaanta ee kiristaanku ay ku cibaadaystaan baa la dumin lahaa. Wa biyacun, kaniisadaha nasaaradana waa la dumin lahaa. Wa salawaatun, kaniisadaha yuhuuddana waa la dumin lahaa. Wa masaajid, masaajida muslimiintana waa la dumin lahaa. Ayib, Alla wuxuu yihi subxaana watacala, masaajidaasoo yudkaru, la xusaya, fiiha, ayada dhexdeeda waxaa lagu xusmayaa, ismullaahi kathiira, magaca Ilaahay baa in badan lagu xusaya. U fiirso, inta kale lama odhan magaca Ilaahay baa lagu xusayaa, laakiin saddexdana magaca Ilaahay lagu xusay, kana magaca Ilahay lagu xusaya oo masaajida ah. Ayib, walayansurana Allaahu, Ilaahay wuu u hiilinayaa, man yansuruhu, ciddii u hiilisuu u hiilin, diintiisa u hiilisa ayuu u hiilinaya. Ina Allaha, Ilaahay, laqawiyun, alla awood badan weeyaan oo casiiz, cize leh. Aladiina, kuwiibuu Alla u hiilinayaa, in makkannaahum, haddaanu dhulka, in makkannaahum, haddaanu u gacan gelino, fi lardi, dhulka haddaanu u gacan gelino oo dhulka ay ka taliyaan, aqaamu salaata, salaada oogaya, wa aatow zakaata, sakadana bixinaya, wa amaruu bilmacruuf, wanaagga faraya, wanahuu can ilmunkar, xumaanta reebaya. Walilaahi caaqibatu lumuur, Arrimaha cidhib dambeedkoodana Allah iska leh. Dadkaasaa nasrigiiyo guusha maaragtay mudan oo guusha Ilaahay helaya, salaada oogaya, sakada bixinaya, wanaagga faraya, xumaanta reebaya. Dadkaasaa mudan in Ilaahay u hiiliyo. Ciddii aan intaas samaynahayn Ilaahay hiilkiisa siin maayo, waa waxay awooddiisa u tarta weeye. Ayib, Alla wuxuu wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan Nebi Maxamedow, faqad kadabat, way beenisay, qablahum ayaga hortood, faqad kadabat, way beenisay, qablahum ayaga hortood, qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisii baa beenisay, wa Caadun baa beeniyey, ay wa qowmu Caad, wa Thamuud iyo reer Thamuudba, wa qowmu Ibraahim, Ibraahim qoladiisina way beeniyeen, wa qowmu Luutin iyo Luut qoladiisi, wa asxaabu Madyan, waa reer Shucayb iyo reer Madyan, wa kudiba Muusa, Nabiyullaahi Muusena waa la beeniyey. Fa amlaytu, waan u sugay oo waan u seeto dheereeyey, lilkaafiriina, kuwii gaalada ahaa, uma akhadtuhum, kadibna waan qabtay buu Alla yidhi. Fa kayfa, sideebuu kaana ahaaday, nakiir ay nakiiri, ciqaabkaygii iyo cadaabkaygii balseebuu ahaaday. Faka'ayin badanaa min qarya ay qaryatun, qaryad badanaayo, ahlaknaahaa, aanu halaagnay, wa hiya daalima, ayadoo dulmi fashay intaanu qaryada halaagay badanaa. Ayb, oo fa hiya ayadu khaawiyatun, waa mid dhacday, calaa curuushihaa, saanqaafkeeday u dhacday, qeybteedii sare ayaa hooseysa. Curuushtu waa guriga qeybtiisa sare. Calaa curuushihaa bay ku dul dhacday. Wa bi'rin, ceel badanaa, ceelkaasoo mucadala, mid la cidleeyey ah, dadkii ka cabi jiray iyo kuwii ka dhaansan jiray la halaagoo la baabiyey, maanta waa mucadala, waa cidla. Wa qasrin, guri badana, gurigaasoo mashiid, la adkeeyey oo maanta cid joogtaa aysan jirinoo dadkii laga halaagay. Waxaasoo dhan bay u fiirsadaan. Afalam yasiiruu, miyaysan soconin, fil ardi, dhulka may socdaan, oo fatakuuna lahum, aysan u sugnaanin, quluubun yacqiluuna biha, war caqli ay wax ku fahmaan miyaysan lahayn, aw aadaanun yasmacuuna biha, iyo dhega ay wax ku maqlaan. Fa inahaa, qisadiiyo arrintu waxayba tahayba, laa tacmaa, ma indhabeesho, al absaaru, indhuhu, walaakin hase yeeshee tacma alquluubu, qalbiyadaa indhabeela, allatii quluubtaasoo fi suduur, laabaha ku sugan. Meesha qofku ka dhintaaye indhahan gidaarada lagu arka maahe eh, waa qalbiga weeye meesha laga dhinto. Walidaalika waxaa badan oo suuragal ah qof aan waxba arkahayn oo indhala, laakiin qalbigiisu nuurayo, qalbigiisu iftiimayo, diinta Ilaahay ku fiican. Marka la isbarbar dhiga kaas iyo mid gaalahoo wax kasta arkayo, indhihiisu furan yihiin, laakiin gaal ah oo Ilaahay garan waayey, waxaan shaki lahayn 100% ka indhaha qabaa inuu yahay kaa mu'minka ah ee aan gidaarada arkahayn, ee aan dadka arkahayn, laakiin qalbigiisu Rabbi arkaya subxaanahu watacaala. Alla wuxuu wayastacjiluunaka bilcadaab, cadaabkay kaa degdegsanayaan oo ay ku dhahayaan cadaabka maa lanoo keeno. Walan yukhlifa Allaahu wacdah, Ilaahayna ballankiisa kama baxayo subxaanahu watacaala, iyo cadaabku wuu u imaan doonaa. Wa ina yowman, maalin, maalinkaasoo cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa ahaaday, ka alfi sanatin, 1000 sannadood buu la mid yaho, mimaa tacuduuna, waxaad tirinaysaan. Maalmaha caadigaad idinku tirsataan 1000 maalmoodoo la mid ah ayuu ka dhigan yahay. Waayahay, meelaha qaarkoodna 50,000 sana, 50,000 oo sannadood baa kusoo aroortay. See la isu waafajinaya? Waxba dhib ma laho oo qiyaamuhu asagaa wuxuu leeyahay meelo kala duwan. Marka meelaha qaar 1000 sannadood oo kaleu la mid yahay, meelaha qaarkood 50,000 buu la mid yahay, ama waa bixasabi alashkhaas. Dadka qaar wuxuu ula mid yahay 50,000 oo sannadood, qaar wuxuu ula mid yahay 1000 sannadood ayuu ula mid yahay. Waa ka ayin badanaa min qaryatin, qarya iyo magaalo dad qaryo deganaa oo amlaytu lahaa, aan u kaadiyey, aan u seeto dheereeyey, wa hiya daalima, ayadoo daalimad ah badanaa intaan u seeto dheereeyey, uma akhadtuhaa, kadibna aan qabtay, wa ilaya almasiir, xaggaygana noqodku ahaado, aniga xaggayga iisoo noqonayan. Waa tahdiid iska jira bay ka dhigan tahay. Haddii maanta la idiin seeto dheereeyo, waa suuragal in ciqaabka Ilahay idinku soo maqan yahay. Qul waxaa tahay, Nabi Maxamedow, yaa ayuha nnaasu, dadow, inamaa ana, anigu waxaan ahay un, lakum, idinka waxaan idiin ahay, nadiirun mubiin, mid digaya oo digitaankiisu uu cad yahay baan idiin ahay. Faaladiina aamanuu, kuwa iimaanka leh, wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, lahum makfiratun, dembi dhaaf baa u sugnaaday, wa risqun kariim, iyo arsaaqad wanaagsan oo jannadii iyo wixii yaallay ah.
Waaladiina sacaw, kuwa socday, fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayaadkayaga inay buriyaan u socday, mucaajiziina, ay mucaajiziina Allah, ayagoo isku dayaya inay Ilaahay wahsi geliyaan, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiim, jaxiime asxaabteeda weeye, ayuu Alla yihi subxaana wa tacaala. Kuwa u soconaya inay aayaadka Ilaahay buriyaan, Ilaahayna wahsi geliyaan, waa reero jaxiimo weeye kuwaas. Wamaa arsalnaa, maanaan soo dirin, min qablika, adiga hortaa, min rasuulin, rasuul maanaan soo dirin, iyo walaa nabiyin, nebi toonna, ilaa idaa tamanaa, markuu rasuulkaasi akhriyo wixii loo soo dhiibay, alqa shaydaanu, shaydaan baa tuura waswaaskiisa, fii umniyatihi, qiraa'adiisaas ayuu ku dhex tuurtaa. Fayansakhu llaahu, Ilaahay wuu tirtiraa, maa yulqi shaydaanu, waxa shaydaanku waswaasahoo aw sheegay. Uma yuxkimu llaahu aayaatihi, Ilaahay baa aayaadkiisa suga. Wallaahu, Ilaahayna, caliim, alla cilmi badan weeyaanoo xakiim, fal suuban weeye Alla subxaanahu watacaala. Ayb, marka waxay ka dhigan tahay ma jiro rasuul iyo nebi Ilaahay soo diro ilaa markuu akhriyo oo xaqa sheego, waxaa asaguna garab socdo waswaaskiisii sheegaya oo fidinaya kii shaydaan ahaa. Dabeetana waswaaskiisaas waxaa laga dhigaa wax baaba-ay oo Ilaahay tirtiray, xaqana Ilaahay waa sugaa subxaanahu watacaala. Ayb, qisatu lqaraaniiq oo la sheego halka kan oo sheegaysa in nebigu calayhi salaatu wasalaam Suuratulkahfi, Suuratu Najmi au akhrinayay, oo markii au akhriyay afara'aytum allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa, in shaydaanku dhex raaciyey odhaah odhanaysa tilka alqaraaniiqu alculaa wa ina shafaacatahuna la turtaja, oo rasuulku waxaa akhriyay oo shaydaanku u yeedhiyey, waa waxaan waxba ka jirin weeye. Waa qira'a, waa waxa la yihahda qiso mashhuur ah, kutubta tafsiirka aada ugu badan, laakiin dhammaan asaaniideeda oo dhan waa wada daciif weeye. Ayb, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuu ka nasahnaa, Ilaahayna wuu ka ilaaliyey waxyiga uu sheegaya in shaydaan wax ku darsado iyo in maaragtay wax khaldan uu sheegaba wuu ka rasuulku ilaashanaa calayhi salaatu wasalaam. Marka qisadaas mashhuurnimadeeda iyo kutubta tafsiirka inay aada ugu badan tahay ayaynu sheegnay. Aimada sheegtay inaysan asixin, Ibnu Kathiir baa ka mid a raximah llahu tacala iyo aimo kaleo badanba. Ayb, ma asixin. Marka ee waxaa loo jeedaa uun sida xaqaa loo sheegaya ee loo caddaynayo ayuunbuu asna ugu dadaalayaa kii shaydaan ahaa inuu la dhex ordo waswaaskiisa iyo wax khaldan inuu sheego. Dabeetana wixiisi khaldanaa Ilaahay baa baabi'inaya, aayaadkii Allana waa la sugayaa. Liyajcala, suu Alla uga yeelo, maa yulqi shaydaanu, shaydaanku waxa uu ridayo waswaasah, fitnatan, fitno in looga yeelo, liladiina kuwa fii quluubihim, qalbiyadooda, maradun, jiradu ay ku sugan tahay, iyo waalqaasiyati quluubuhum, iyo kuwa qalbigoodu aw engegay. Wa ina adaalimiina, kuwa daalimiinta ee dulmifalayaasha ahi, lafii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin rasuulka ay khilaafayaan iyo diinta Alle, khilaafkaasoo baciid, fog. Iyo waliyaclama aladiina, kuwiisay u ogaadaan, uutul cilmi, cilmiga la siiyey, annahu, kan la soo dejiyey, alxaqu, inuu ka xaqa a yaho, min rabbika, xagga Rabbigaa ka yimid, oo fa yu'minuu bihi, ay u rumeeyaan, oo fa tukhbita lahu, ay u khuduucdo, quluubuhum, qalbiyaashooda ay u khuduucdo, ama fa tukhbita, ay xasisho, quluubuhum, qalbiyaashooda ay ku xasisho. Wa ina Allaha, Ilaahay, lahaadi ladiina, kuwii ka hanuuninaya weeyaan, aamanuu, iimaanka lahaa, ilaa siraatin, jid buu ku hanuuninayaa, mustaqiimin, toosan. Walaa yazaalu ladiina, kuwii kama zuulayaan, kafaruu, gaaloobay, fii miryatin, shaki inay kaga sugan yihiin, minhu, Qur-aanka xaggiisa, xataa ta'tiyahum asaaca, ilaa maalinta saacadda qiyaamo u imaanayso, ilaa intay saacadda qiyaamo u imaanayso. Ayib, aw yaatiyahum, ama uu u imaanaya, cadaabu yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo caqiim, madhalays ah, maalinaan khayr ka imaanin. Caqiim saasaa loogu bixiya, wax khayr oo ka yimaada ausan jirin maalinkaana. Bacdulculamaa waxay leeyihin waa jabka gaalada gaadhay maalintii Beder. Marka ilaa inta qiyaamo ciqaabkeeda u yimaado ama ciqaab adduunyo oo jabka ay gaadhaya u yimaado. Alla wuxuu yihi: almulku, lahaanshuhu, yowma-idin, maalinkaa qiyaame, lilaahi, alluu u sugnaaday, yaxkumu baynahum, wuuna kala xukumi doonaa. Dee maantaba mulkiga Allah iska lehe, laakiin de dad badanoo maanta awood sheegtaa jiro oo boqortooyo sheegta oo xukun sheegta, laakiin maalintaa wax wax sheeganaya oo Ilaahaygii xaqa u lahaa aan ahayni ma jiro. Faaladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaaya, wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, fii jannaati naciim, jannada naciimkiiyo barwaaqaday ku jiraan.
Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay wakadabuu biaayaatina, aayaadka iyaga beeniyeyna, fa ulaa'ika kuwa lahum iyaga waxaa u sugnaaday cadaabun muhiin, cadaab wax dulleeya baa u sugnaaday. Ayib, waladiina kuwa haajaruu hijrooday fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa u hijrooday, uma qutiluu la dilay, aw maatuu dhintay, layarsuqannahum ullahu, Ilaahay wuu arsaaqi doonaa, risqan xasana, arsaaqad wanaagsan buu Ilaahay siin doonaa. Wa ina Allaha Ilaahay lahuwa Ilaahay khayru raasiqiina, inta wax arsaaqda ka ugu khayrka badan weeye subxaanahu watacaala. Layudkhilannahum, Ilaahay wuu gelin doonaa, mudkhala, meel la galo oo yardawnahu ay raali ka yihiin oo ay ku faraxsan yihiin buu Ilaahay gelin doonaa subxaanahu watacaala. Wa ina Allaha Ilaahayna la caliimun, alla cilmi badan weeyaanoo xaliimun, dulqaad badan alle subxaanahu watacaala. Dalika alamru, dalika arrintu waa saas. Waman caaqaba, qofka ciqaaba, bimithli maa cuuqiba bihi, wixii lagu ciqaabay wax la mida ku ciqaaba oo aar goosta, huma buqiya calayhi, kadibna lagu xadgudbo, layansurannahu llaahu, Ilaahay wuu u hiilin doonaa. Ina Allaha Ilaahay la cafuwun, alla cafis badan weeyaan oo kafuur, dembi dhaaf badan. Marka hore aayaddu waxay tilmaamaysaa qofku wixii dhibaho loo geystay inuu ka aargudan karo, inuu ka aargudan karo ayay tilmaami. Waxay kaloo tilmaamaysaa huma buqiya calayhi, kadibna lagu xadgudbo. Culimada qaarkood waxay tilmaameen, aimada tafsiirka qaarkood waxay tilmaamaysaa muslimiintii inta lagu xadgudbo oo lala dagaalamay, ayaguna dagaalkii dagaal kaga jawaabay. Uma buqiya caleyh, haddana lama daynina, sidiibaa haddana loo daba socdaa. Ilaahay baa u hiilinaya oo hiilka siinaya, Ilaahayna waa u hiiliyey. Daalika hiilkaasi wuxuu ku ahaaday oo Ilaahay sidaa ugu hiilinayaa bianna Allaha Ilaahay inuu yahay yuuliju leyla, habeenka ka geliya, fi nahaari, maalinta dhex geliya, wa yuuliju nahaara, maalinkana dhex geliya, fi leyli. Awooddiisu wataasi, ma muminiintiisu u hiilin waaya bay ka dhigan tahay? Ha, awooddiisu wataas, markaa muminiintu u hiilinaya. Wa ana Allaha Ilaahay samiicun, alla maqal badan weeyaan oo basiirun, arag badan. Habeenkii maalintu say isu dhex galaana waataynu soo sheegno, siyaalo badan bay isu dhex galaan, ay ka mid tahay in habeenku bato ama maalintu badato. Marka midkood bato waxay ka dhigan tahay saacado ka kale lahaan jiray buu qaadanayaa. Hadday maalintu badato waxay ka dhigan tahay saacado habeen ahaan jiray ayaa maalin noqonaya. Cagsiguna waa sidoo kale. Dalika alamru, dalika arrintaas wuxuu ku ama dalika arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday oo kale biana Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alxaqu, inuu yahay Allaha xaqa ah, wa ana maa yadcuuna, waxa ay baryayaan oo min duunihi alla sokadiina, huwa asagu albaatil, ka aan waxba ka jirin inuu yahay, wa ana Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alcaliyu alkabiir, inuu yahay Allaha sarreeye ee weyn. Alam tara, miyaadad ogeyn, ana Allaha Ilaahay anzala inuu ka soo dejiye, miyaad arkahayn, min asamaa'i, samada, maaan biyo, fatusbixu lardu, dhulku ay noqonaysa, mukhdaratan, mid cagaaran. Ina Allaha Ilaahay latiifun, mid turitaan badan weeyaan oo khabiir, wax walba gun og weeye Alle subxaanahu watacaala. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaat, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, iyo dhulalka waxa ku sugan buu leeyahay Alle subxaanahu watacaala. Wa ina Allaha Ilaahay lahuwa Ilaahay alghaniyu alxamiid, waa Allaha haniga ee addoommadiisa ka deeqtoon, xamiidka ee maxmuudka ah weeyaan Alle subxaanahu watacaala. Alam tara, miyaad arkayn, ana Allaha Ilaahay sakhara lakum, inuu idiin sakhiray miyaa? Alam tara, miyaad ogeyn, ana Allaha Ilaahay sakhara lakum, inuu idiin leyliyey, maa fi lardi, waxa dhulka ku sugan oo dhan oo bahaa'im iyo qeyrkooda, walfulka, doonyahana inuu idiin yasiray, tajrii, way soconaysaa, fi lbaxri, badday soconaysaa, biamrihi, Ilaahay amarkiisa iyo sakhiraadiisay ku soconaysaa. Wayumsiku samaaa, samadu Alla hayaa, an taqaca, lianlaa taqaca, saysan usoo dhicin, cala alardi, dhulka suusan ugu soo dhicin, ilaa biidnihi, asaga idankiisa mooyaane. Markaa waad halaagsamaysaan bay ka dhigan tahay haddii Ilaahay soo daayo, idankiisa wuu kusoo dayn karaa. In Allaha Ilaahay binnaasi, dadka, la ra'uufun, mid u tulitaan badan weeyaan, raxiimun, naxariis badan. Wa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye axyaakum, idin nooleeyey, uma yumiitukum, idin dili doona, uma yuxyiikum, kadibna idin soo saari doona bacdiga. Ina alinsaana, insaanku, lakafuur, mid gaalnimo badan weeye. Likulli ummatin, ummad kastaba, jacalnaa, waxaanu u yeelnay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, mansakaa, shareecaanu u yeelnay, shareecadaasoo hum ayaguba naasikuuhu, ay kuwii ku cibaadaysanaya yihiin, ay ku cibaadaysanayaan. Ee falaa yunaasicunaka, yaysan kugula murmin, fil amri, arrinkiiyo diinta yay kugula murmin. Wixii Ilaahay kuu sharciyeeyey, Ilaahay kuu jideeyey, noocuu yahayba yay kugula murmin. Waa wax kuu cad, adiga u sheeg, ka dhaadhici. Wadcu ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana ugu yeedh, ilaa rabbika, ilaa cibaadati rabbika, Rabbigaa iyo waxdaaniyadiisa ugu yeedh. Inahu alla innaka adigu la calaa hudaa, hanuun dushii baad ku sugan tahay, hanuunkaasoo mustaqiim, toosan.
Wain jaadaluuka, hadday kula doodaan oo kugula murmaan arrinka diintiiyo Allaba, faqul, waxaa tihaa: Allaahu Alle ayaa aclamu ku cilmila bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Ha isma qusayno, Ilaahay baa ku cilmila, asagaana idinkala xisaabtamaya. Allaahu Alle ayaa yaxkumu baynakum, dhexdiina kala xukumi doona idinkiiyo gaalada, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fii maa kuntum fiihi takhtalifuuna, wax allaala waxaad isku haysateen oo dhanba Ilaahay baa idinkala xukumi doona. Alam taclam, miyaad ogeyn, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu ogyahay maa fi samaai waalard, samaya dhulba waxa ku sugan? Ina dalika arrinkaa, ina dalika kaasi fii kitaabin buu ku sugan yahay. Ina dalika kaasi cala Allahi, Alla dushiisa, yasiirun, mid ku fudud weeye. Wayacbuduuna, way caabudayaan, min duuni illaahi, Alla sokadii waxay caabudayaan, maa lam yunazil bihi, wuxuusan Alle kusoo dejinin, sultaana, wax xujaa uusan kusoo dejin. Wamaa shay bay caabudayaan laysa lahum, aysan ugu sugnaanin, bihi maagaasba cilmun, wax cilmiga aysan u lahayn bay iskaga caabudayaan oo ku cibaadaysanayaan, oo asnaamtiiyo Ilahay keyrkii wixii la caabudayaya. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiinta uma sugnaanin, min nasiir, cid u gargaari doonta ma laha. Waidaa tutlaa, marka la akhriyo, calayhim, dushooda marka lagu akhriyo, aayaatunaa bayinaat, aayaadka iyagoo xaala yihiin, bayinaatin kuwa cadcad, bayinaatin xaal ay yihiin kuwa cadcad marka lagu akhriyo, tacrifu, waad garanaysaa, fii wujuuhi ladiina, kuwii wejiyadooda waxaad ka dheehanaysaa oo ku arkaysaa, kafaruu, gaaloobay, almunkara ay ilinkaara, inkiritaanka ay inkirayaan baad ka arkaysaa wejigooda, wejigooda isbedelaya. Yakaaduuna, waxayba ku siganayaanba, yasduuna, inay kula soo boodaan, biladiina, kuwa yatluuna, akhrinaya, calayhim, dushooda, aayaatina, aayaadka ayaa ku akhrinaya. Waxay ku siganayaan, say uga xun yihiin oo uga xanaaqsan yihiin kuwan aayaadka ku akhrinaya ee u sheegaya ee waaninaya, inay kula soo boodaan oo ay dhibaato ku sameeyaan ayayba ku siganayaanba. Ee qul, waxaa tihaa: afa unabi'ukum, warma idinka waramaa, bisharin min daalikum, waxaanaad dhibsanaysaan wax ka shar badan ba idiin sheega? Hadda idinku waxaad dhibsanaysaan in diin Ilaahay la idiin sheego oo aad ka gubanaysaan. Wax ka shar badan ba idiin sheegaa. Annaaru waa naar, naartaasoo wacadaha Allaahu, Ilaahay aa u yaboohay, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqdana naartaasa u xumaatay buu Alla yidhi subxaanahu watacaala. Yaa ayuha nnaasu, dadow, duriba, waxaa la yeelay, mathalun, tusaalaa la yeelay, ee fastamicuu lahu, bal tusaalaha dhegaysta. Ayb, ina aladiina, duulka tusaalihii waa kana, ina aladiina kuwa tadcuuna aada baryaysaan, min duunillaahi, Alla sokadii, wax allaaliya waxaad Ilaahay sokadii baryaysaani, haddii laysu wada geeyo jinkooda iyo insigooda iyo dhagaxooda iyo qofkoodii waxba haddii laysu geeyo, lan yakhluquu, ma abuuri karaan, dubaaba, duqsi ma abuuri karaan, duqsi ma abuuri karaan, walow ijtamacuu lahu, xataa hadday isugu tagaan. Haddii laysu wada geeyo inta qubuuraha ku jirtee la caabudo iyo inta asnaama iyo qorax iyo dayax iyo lo iyo geel, wax allaala waxa la caabudo, ilaa waxaasoo dhanba waa la caabudaa iyo ka badanbe, iyo xataa rususha Ilaahay la caabudo, haddii intaba laysu geeyo ma abuuri karaan waxa la yidhaahdo duqsi ma abuuri karaan, walow ijtamacuu lahu, haba isugu tagaane. Waxaa kasii daran, waa in yaslubhum, hadduu kala cararo, addubaabu, duqsigu hadduu kala cararo, shay-an, wax uun, laa yastanqiduuhu, kama badbaadsan karaan, minhu, xaggiisa. Duqsigu hadduu wax kala cararo xataa oo ka dafo, ma soo ceshan karaan, kama soo qaadi karaan. Ayib, in Allaha dacufa, waxaa tamar darnaaday, addaalibu, kan wax dalbaya ee wax caabudaya ee Ilaahay qeyrkii caabudaya, iyo walmatluub, iyo kan la dalbaya ee la caabudayo, labada waa tamar daran yihiin. Kan wax caabudaya, Ilaahay qeyrkii caabudayaana waa tamar daran yahay, waayo Ilaahay buu ka tegey. Kan la caabudaya Ilaahay qeyrkiina waa tamar daran yahay, waxa ma tari karo. Maa qadarullaha, Ilaahay maysan weyneynin oo maysan qadarin, xaqa qadrihi, weyneyntii uu xaqa u lahaa, waayo Ilaahay bay wax qeyrkii la caabudayaan, markaa may weyneynin. Ina Allaha, Ilaahay, laqawiyun, alla awood badan weeyaanoo casiiz, cise lahoo qaalib ah. Allaahu, Ilaahay baa yastafii, doorta, min almalaa'ikati, malaa'igta, rusula, erguu ka doortaa ambiyadiisa u dirsado. Wa min annaasi, dadkana wuxuu ka doortaa ergo ayuu Alla ka doortaa subxaanahu watacaala. Culimada qaarkood waxay leeyihiin markay dhaheen a unzila calayhi dikru min beynina ayaa aayaddan Ilaahay soo dejiyo saan loo sheegay. Ambiyadana ergu ka dirtaa, sida Jibriil oo kale u geeya ambiyada Ilaahay risaalada iyo waxyiga. Wa min annaas, wayastafii min annaas bay ka dhiganta, dadkana wuu ka doortaayo rusul buu ka samaystaa erge ahoo dadka diinta gaadhsiisa. In Allaha, Ilaahay, samiicun, alla maqal badan weeyaanoo basiir, arag badan. Yaclamu, alla wuxuu ogyahay, maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, waxa hortooda ah iyo waxa gadaashoodaaba wuu ogyahay. Wailallaahi turjacu lumuur, Arrimahoo dhan bana Ilaahay xaggiisaa loo celinaya. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayow, irkacuu, rukuuca, wasjuduu, sujuuda, wacbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, wafcaluu lkhayra, khayrka sameeya, lacalakum tuflixuuna, likay tuflixuu, saad u liibaantaan. Khayrkiiyo wanaagga sameeya saad u liibaantaan. Wajaahiduu, jihaada, fillaahi, Ilaahay u jihaada, xaqa jihaadihi, jihaadkuu xaqa u leeyahay jihaada. Huwa Ilaahay baa ijtabaakum, idin doortay. Wamaa jacala, ma uusan yeelin, calaykum, dushiina, fi diini, diinta, min xarajin ay xaraja, wax culays ah Ilaahay diinta idinkagama yeelin. Oo diintiin waa fududaho, waa yusri weeye. Ayb, millata abiikum ay min millati abiikum, aabihiin. Ayb, ama millata abiikum ka millati abiikum, nasculkhaafid waxa leeyahay ku hoos dhigan tahay, ka millati abiikum, aabihiin diintiisii oo kale xaal ay tahay, Ibraahiima, Ibraahim ahaa. Sida diintii aabihiin baa u ahay mid toosan oo fudud oo aan culays lahayn, ayuu Ilaahay tanna uga dhigay. Huwa Ilaahay samaakum, wuxuu idinku magacaabay, almuslimiina, muslimiin buu idinku magacaabay, min qablu, hadda ka hor, iyo wa fii haadaa, kitaabkan dhexdiisaba. U fiirsa marka, muslimiin buu idinku magacaabay min qablu, hadda ka horoo cid allaale ciddii diin Ilaahay qaadato oo hogaansan waa muslimiin, waxay haystaana waa Islaam. Ilan islaamku min laduni Aadam ilaa nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, rususha waxaa lala soo diraya Islaam buu ahaaye. Wa fii haadaa, kitaabkan dhexdiisana Islaam, muslimiin buu idinku magacaabay. Liyakuuna arasuulu, suu rasuulku u noqda, shahiidan, markhaati, calaykum, dushiina idinku markhaati kaca, wa takuunuu, idinkuna aad u noqotaan, shuhadaaa cala annaas, kuwa dadka markhaati ku noqda. Faaqiimuu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakada bixiya, wactasimuu billaah, Ilaahay xadhigiisa qabsada. Huwa mawlaakum, asaga ayaa xigta idin ah. Fa nicma almawlaa, mid mawle iyo xigta laga dhigta waxaa u nicmo lahaaday, huwa, isagaa u nicmo lahaaday. Wa nicma annasiir, mid naasirahoo gargaara oo idiin gargaarana, huwa, asagaa u nicmo lahaaday. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.